Naayahe, waa naagtaadan fadhiga weynle.
Na waa maxay?
Naayahe, meeday qadadii gurigu? Maxaa halkan kusoo fadhiisiyey? Maanad qada karinayn?
Qadadaanu majaariyad baan ku ahay, maad naagahay dee karso.
Naadamaystiri imikiyo shaqadii guriga laguu keenay waad ilowday, oo shaqaan shaqadaad ahayn baad haysaayo, fajiya waxaan loo jeedin baad ka shaqaynaysaa iminka.
Fajidii waxaad ka sheekaynaysiin idinkaa bilaabay, waana idinla gurinayaa.
Weligaaba jaariyad xunoo lasoo kaxaystay baad haydee, bartaad ka timid baan kugu celinayay, taa ku biyacab.
Way ka sheekaysee.
War kalmacow, kalmac.
Heladane, maxaa jira?
Inaan kula yar hadlaan rabaa, yay suug. War heedha, doqonteed qabtay shalay tolinta kajada igu timaaday, igu boodo, weliba igu tiraahday ninkaygaas ku wadaaye, malaha qof ayna daba socdo usoo warramay. Adiga ma waxbay kaa dareentay?
Waxaad moodaysaa inaanan ogeyn adigii Ladan inuu xidhiidh idinka dhexeeyo.
Maymay, aniga waxba igama dareemine. Yaa og markaa? Miyaad ogaatay qofkiina og?
May, weli maan ogaan cidda inoogan, waan baadhayaa, baadhis baan ku jiraa. Adigu naagta naga soo afjar, hantideeda wax nagamay gelini.
Talow ti iyo kii maxay wadaan?
Waan ku guda jira hawshay, waxba degdeg kuma dhammaadaane. Sawir baa loo baahan yahay, sabir.
Maanaad igu leedahay samrinta samri kare, waan samray, naagtan iga soo afjar, dikla anaa akhira u dhaadhicinayo.
Ilaahow samarkii siyaadi, dhan kasta oon ka gubtee.
Oo kaale, anaaba i raadinaysaa naagtu? Wallee waanaad ii ogaaneen. Wax walba waxaa igaga daran gurigan dadkii ku dhex sheekaysanayeen indha adeegooga. Alle istaahilay, waa doqon dadkaa hoos maraya, laakiin maxaa aniga iga galay? Anaa meeshan ka siidhi wadaaye. Gurigan waan ku caajisay, laakiin wax waliba sidaan rabay ayay iigu socdaan. Hal qof umaan ka baqayaa inuu iga daba baxo, qofkaasna waa Xabsadaa yar. Waa inaan u keenaa foosta aan kaga saaro gurigana aan ku riixo, sidaan ugu taliyo labadan tuug iyo doqontan biyuhu hoos marayaan. Suug bal hanu tago doqontu daadku hoos marayay. Istahel, iska waran walaalo, sidee tahayna?
Khayr walaala Duniyo.
Walaala, horta Istahel, gurigan wax badan inaan ka qabta ayaan rabaa. Hase ahaatee inanta yar Xabse guriga joogtaana sibay isku adkeynaysaa. Maalin ka dhawatoonaan doonaya inaan dharka madhan adiga khasaalada ku weydiinayay, intaanan adiga ku imaanin iyadaan u tagoon weydiiyey, sibaana isku cagajiidaysay, iskugu ka adkeynaysay. Sidoo kale walaala, waxaan doonayaa maadaamaan gurigu yimaada inaan ku caawiyo, kuu shaqeeyo, ilaa Xabsigii kala barto cuntadiina sidii loo karinayay iyo inaan idiin keeno markaad miiska fadhidaan. Intaanay Xabsi tegina waxaan rabaa inay isii barto.
Haye walaala, dhib male, anaa si yaro farsamaysan ugu sheegaya.
Walaala, wixii adigii Kalma idin khuseeya, waxaan doonayaa maanta kadib inaan anigu qabto, ay Xabsina hawshaas ay faraha kala baxdo, waayo beritoole kamaalin haddii ay tagto anigu ma fahansano shaqadaasoo waan ku khalkhalayaa. Adigoon dareensinan anigu kuu sheegay keliyaata ku dhah hawshaas faraha kala baxo u daaduniyo.
Haye walaal. Xabsaay, Xabsa.
Ee walaal Istaahil.
Xabsaay walaal, inantaa Duniya waxay kaaga baahata sii. Maanta wixii ka dambeeyana hawshii iyo qadakarintii iyo maamulkii iyo waxaad guriga ka haysayba iyadaa kaala wareegtay walaal, sidaa u ogow.
Haye walaal, awalba inaad wax kasta iga baahatay waan siinaya, iminkana waa adiga inagu sii xoojinaya, ma wax dhibaa jira?
May walaala, arrinkuman kugu xoojinayaay ee inantaa ka warhay.
Haye walaal, waa diyaar, iminkana iyadan wax kasta u daynaya.
Haye walaalo, jikadan tegaya, waxay howl iga qabiyaabaan qabsanayaaye, dee waanaad mahadsan tahay. Hadda waa qorshayga koowaad ii hirgalay, haddaba waa inaan ku dhaqaaqaa plan B.
Ee Duniyo, maxaa ka cusub maanta?
Ayaa Kalma, ii waran.
Iyo maanta khayr baad sheegaysaa ee danteeda baad ka shaqaynaysaa, maxaa jira soo wataa? Ii sheeg badan.
Arrin baan kaa rabaa waree ahee.
Oo arrinka muxuu yahay?
Arrinkan kaa rabaa waxa weeyaan, si fiican ii dhegeyso.
Hayso daa waxaad haysid.
Arrin baan kaa rabaa waree ahee. Arrin baan kaa rabaa waree ahee.
Ii waran qalbi, cuntadii meeday?
Waan fiicanahay qalbiye, way diyaariyeene, waa kuwa imka soo wada.
Haye qalbi, hablaha wax ku tirahdaa la soo dhaqsada, horaan baxaya.
Haye, waayahay qalbi. Duniyoy, duniyo.
Hee walaal Istaahil.
Walaal duniyo, cuntadii noo keen.
Haye walaal, imikaan keenaya.
La duniya, maxaa kugu dhacay?
Gacantee murqactay, waan ku waan jabi gaadhay taabna.
Bisinka alla, walaa Ilaahay khayr ka dhig, ma waxba ku gaadhay?
Alla walaal, Ilaahay bay ii sahlay, waxba ma qaba. Istaahilna cuntadii soo qaad bay leeyahay, maxaan sameeyaa? Mana qaadi karaya.
Bal isugaan ku eegin wax ku soo gaadheen.
Alalaalaha taaban, iga daa, way xanuunaysaa.
Mar hadday saa ku xanuunayso walaal, anaa u geynay, iska joog, dhib ma lehe.
Haye waayahay.
Alla alla, kee walaalka kaa qabtay waa culayse.
War maxaa kaa khaldan Kalmac? Naadna maxaa kaa khaldan?
Istaahil, maxaa dhacad aragtay walaal? Inaan kuwii caawinayune.
Nacaawimaadaad ka hadlaysa waa maxay? Miyaana ku odhanaga waxbaa noo keeni dunya haddeed noo keenaysa? Maxaa kaa khaldan? War adna maxaa kaa khaldan, baastar yahow?
Namiyadu walanta maxaad ugu dhirbaxday?
War waalidii waxaad ka sheekeynaysa ma garanayna, noo banaa waddadaan ku dhaafna, saqajaan yahow. Na adiguna noo banaa saqajaamadii aanan xishoonayn.
Walaa Kalmac, maxaa dhacay? Ma wax xun baan sameeyey?
Hadda waa ka qorshayga kuwaad ii hirgalay. Haddaba waa inaan ku dhaqaaqaa plan B.
Hee duniyo, maxaa ka cusub maanta?
Arrin baan kaa rabaa waree ahee.
Oo arrinka muxuu yahay?
Arrinkan kaa rabaa waa mid adigana dan kugu jira, anigana dan iigu jirto.
Inuu maanta khayr baad sheegaysaa ee danteeda baad ka shaqaynaysaa, maxaa jira soo wataa? Ii sheeg badan.
Arrinkan kaa rabaa waxa weeyaan, si fiican ii dhegeyso.
Hayso daa waxaad haysid. May walaal, waxba maa sameynay, oroska kajidaadi.
Haye walaal.
Ninkeena xuna naagaha laga karin ee hadhiyo habeenba naaguusaa u daba taagan. Maalinkii dhowd baa naftayda u dili gaadhay, haddana ma wuxuu rabaa inaan mar labaad isaga isku dilo.
Istaahil, istaahil.
War waa maxay? Maxaa istaahil istaahila? Madax xanuunkaaga iyo dawaqaadaad iyo naagahaaga badan uma sii joogi kara guriga, waan kaaga baxaya, iminkaanan kaaga tegaya.
Qalbi, shaydaanka iskanaara soo jeeso, ilaa hadlo.
War naga qaad farahaaga, hanala hadline.
Maxaan sameeyaa qalbi? Raalohow, waxuma ismaan lahayn inanta weelka ka dhacay, waan caawinayey.
Horta ma ogtahay Kalmaco inaan anigu ku jecelahay? Waxaanaan ka hinaasayna inuu yahay jacaylkaan kuu qabo iyo naagahan aad u dhadhawaanaysid inaad la sheekaysanaysid. Maantana anigoo ku arkaya ayaababad Xabse gacanteeda qabsatay, Kalmac.
Maymay qalbi, gabadha gacanta maan qabsanay. Shaydaanka iskanaar, waad qalad fahantay. Mar dambe naag igu arki maysid. Haddaa naag dambe igu aragtid, gurigaanaa kaa fasaxaya.
Aniga hayla hadlin, wada hadal inagama dhexeeya labadeenna.
Waan ku jeclay istaahilay, midha igu qaado, maanadii qadarin oo ku sidee.
War farahaaga naga qaad, waxaad ka hadlaysa ma garanayna Kalmac. Anigu waan jeclaan lahaa inaan kula noolaado oon weliba gurigan sinaba gudo, laakiin waxaan lagula joogi karayn baa ah Kalmac. Inanteeray walaashaha hablahay gaadhiga ku wadatay maalin kasta guriga keenayso, iyo weliba inanteera aniga inay caawiso laysoo raaciye gurigaynala joogtaa ayaad ka dhammaan laadahay Kalmacoo lagaa kari. Intaa kadib maxaan kasii wada hadalnaa? Kulima joogi karaya Kalmac anugu.
Qalbi, sidaa sameynay, mar dambe haddaan qalad kaa galo, aad naag dambe igu aragtid, waxa doontay sameynaa ku fasaxaye ee maantanu igu qaadan qalbi.
Haye Kalmac, waa sax, waa si wanaagsan. Naf wax jecel wax walba u dulqaadatahay, anna tan waa kugu dulqaadanaya. Laakiin Kalmacow, maalinka dambe naag kuga arkaa maad gurigaa keento amaan ku arkaadoo naag ku meeraysanaya aan ku arko, dib dambe gurigaa uma sii joogaysaa, koogow.
Haye qalbi, oo suucan iminkana shaydaanka iskanaaro, xaalkii noo deji.
Istaaxiil, ii wara walaal, sidee tahayna?
Khayr walaale, maxaad haysaa?
Walaalo, xalay tolo buuqii dagaal baan maqlayay, maxaa dhacayna?
Naadee waadigii ogaaya tii xabsadii waanigii kuudhi waxba annaga cuntaha noo keeni. Dee xalay toole walaasha cashadii hala soo cararto, kii Kalmaciinaha iska dhaadhiciyo ha u dhadhowaado, iyadna ha iska dhaadhiciso. Dee aniguna intaasan ka xanaaqsanaho ilaa imka madaxaasay kacsanoo waan yaabanahay.
Ma dhici kartee wallaahi, runta ii sheeg walaalo.
Naa weli iyo bile, ma been baan kuu sheegayaa? Naagteer waaba big me.
Anuu garan maayo inanteer waxay la degdegaysee, xalay toole anigoo isla alaabta soo qad ayay la soo carartay.
Sow maaha, maanaan garanay naagtaa wax ka khaldan yihiin. Inay ninkayga usoo dhawaatana waa jiljilic aniga iga aragtay. Iska daa naagta, anaa la gurinayo, gacan bir iskaga qabanaye.
Maya walaala, shaydaanka iska naaro. Waxaa laga yaabaa inaanay xumaan ka ahay. Keliya islaayad wuxuun caawiye. Haddaad wax u sheegaysidna hadalka u dejiyo, u qabooji.
Anigu naag khalad iga gashay dhaafi maaye, naagna inay ninkayga usoo dhadhawaata anigu ma ogoli, waayo raaliba kamaba yihi. Xalay tol naagtu waxay waday caawimaad kamay hayne, wax kale u jeeday oo naagtu way bareersanayd, suumaad garan.
Wallaahi walaal garan maaye, laakiin insha Allah khayr bay noqonaysaa.
Maya, khayrkay noqonaysaa, anaa garanaya naagtaasaanu galay, adigu waxbaa ka welweli.
Haye waayahay. Iyo waran Xafsa?
Khayr walaalo.
Maxaa dhacay? Sibaad u fikiraysaaye?
Walaa dhib bay haysto. Xalay istaahil baan islaynay, ninkaygadi soo dhawaatay sheekaynaasi waxaana garanayn bay iila timiday. Garan maayo waxaan sameey, waaba iga cadhaysan tahay. Waaban iskaga tegi lahaa inanta aan walaalaha nahay. Waxaan uga tegi lahay cadowgaa dhexda ugu jirto.
Waa runtaa walaal, istaahil qof wacan maaho, waan dareemayaa. Ee adugu waxay ku tiraada iskaga dulqada, haye undho iskaga aamo.
Haye waayahay, sidaasunbay noqonaysaa. Ee waran adu maxaad haysay?
Waa Khayre, soo xaggan ma joogtid? Howlma soo hore qabsanaan kugu soo noqonayaaye.
Haa walaal, goorahan kijadan joogaya.
Haye waayahay, saan kuu sheegay samee, saasaad ku kala badbaadaysaan, xalkuna ku jiraa. Waxay ku tiraahdana marxabo undhe.
Haye walaal, sidaad ii sheegtay baan samaynayaa.
Allah, kii kalmacii bay soo garaacayeen. Ee kalmac, ii waran, maxaa jira?
Dee niyo duniya kuma fahmiye, maad iga daysa dhiiqada maalin kasta aad gelinaysid. Waxaana maalin kasta ma samayn karee, caqligalna ma ahee, gabadheedinu iga tegaysaaye.
Waryaa, maad maqlaysaa? Waxaan ku faro oon samee ku dhahdo ayaad samaynaysa. Waad samayn weyday, istaahil ayaan kuu sheegay. Waxaad ka damacsan tahay sababtaad ula joogtid iyo waxaad ka doonaysid oo dhan.
Maan ku fahmin duniye walaalo, maanad ii cagajugleynaysaa iminka?
Maya maya, maan jecleen inaan kuu cagajugleeyo, laakiin sudiga inaan waxba maqlaynba. Danteenaan xalay oo dhan ka shaqaynayay ayaad ka dhigaysaa inaan kugu danaysanaayo. Ma ogtahay gabadha yare Xabsi haddii guriga sii joogto ilaa aniganay fashilinayso, adigana ku fashilinay. Gabadha yar aad bay ugu xidhan tahay gabadhaada, waana qofka keliya ta istaahil daacadda u ah. Markaa gabadha yar haddii guriga sii joogto, anigana dantaydu kuma jirto, adigana dantaada kuma jirto. Marka anigu danteenun baan ka shaqaynayay, xaggaad iga dhigaysaa qof dhiiqa ku gelinaya?
Niyo ma garanaye, anuu dhiiqa mar kale ma geli karee, qof kale iyo xal kale raadi.
Wallaahi ma garanayo qof kale iyo xal kale, laakiin gabadhaada adaa ugu dhow, adaanay kaashadaal qaadata. Bal waan isku day inaan helo xal kale iyo qof kale, laakiin ma hubo.
Sharmaarka saaxib, anaa kugu soo celinay mar dhowe.
Haye haye.
Naaxanaan ii waran.
Naade waa khayr.
Naamanaan xal tolo huday buuqii qaylaan maqlayay, malaa waxuu malay inuu dagaal guriga ka dhacay. Wax gura markaas adigu.
Seenan war uga hayn, adigu miyaanaad warka haynba?
Naa warka ma haye, bal warka ii sheego, maxaa jirana?
Naasootitii istaasha ee kalmac islaayeenay kalmac dharbaaxday.
Maan fahmini, ma walaalkaaba gabadha dharbaaxda?
Haa naan, anigu saan warka ku maqlay meesha anigu maan joogine, naagtu way dharbaaxday walaalkay, oo naagtu iminka hore usoo fadhidaa. Walaalkayna waa mid doqonoo wax matarooho, naagta iskamuu qabano, iskamuu celin.
Ma iska daa, naagba naag baa la tusaa, anaa uga arjaraya. Caqligalba maaha inay qacan u qaadeen.
Saasunbay u dhacaysaa niyow, naagtan iminka way kibirto, way isbedeshay, waa inaan basrinaa.
Iska daa, anaa garanay, waan daandaansanaa naagta saad uga arjartid walaalkaaya.
Haye waayahay, waa saa sheegtay, saasaan samaynanaa. Oo naakaali, waxaan ku weydiiyey, filimkan markii dhow tala daawanayaan ka kacay, maxaad u bedeshay? Yaray, waxaad ka sheekaynaysa maan fahmine, isii remote-ka, film baa i socdee.
Maan ku fahmin walaalo waxaad ka hadlayso. Meesha mar dhaweyd baan soo fadhiistay, wax filan anaka muu baxaynoo TV-ga u dansanaa. Anaana imka shato filimkana daawanaya.
Kumaan fahmin, maxay tahay? Madhagool baa tahay micnaha? Hadalkaygu maanu kugu socon? Dee isii remote-ka dhagayeelo.
Nayaa dee taadan yar horaad u soo fadhidaa, waanaad khaldantahay. Guriga aniga iskale, adiguna martibaad ku tahe, si ayar u joogo u fadhi.
Gurigaad ka sheekaynaysaa muxuu yahay? Walaalkii baa kugu qaba gurigani, martidaad sheegaysaa waa adiga, adigaana soo galeetiya.
Allaahu akbar, tan yar waxba maba kala garanaysaba. Guriga yaa iskale, yaa kireeyey, yaa idinku biila, yaa raashinka idin siiya? Sister, waxba maba garanaysid miyaa?
Haadee, intaasoo dhan aad samaynaysaba annaga yaad noo samaynaysaa, annagaanaad cabdiyad noo tahay, shaqaalana noo tahay.
Maxaad ka wadaanayaa? Taada yar waad af dheer tahe.
Waxaan ka wadiyo wax kastaba waad fahmaysaa. Haddaad wax isla hayso ood wax ka qaban karayso, kaale wax ka qabo.
Xanaan, Xanaan, sii daa dumashada, Xanaan.
Naabisikana maxaa dhacay? Soo ninka meesha wada fadhiya maka balse sii daaya.
Istaal, maxaa dhacay? Maxaa walaasha isku dilaysaan? Naxanaadna ma waalatay? Maxaa dumashada ku geey?
War maxaad ka hadlaysaa? Gabadha odayada iga khaldanaan TV-ga ayar daawanay, inta iisoo gashay remote-ka qasab igaga qaaday bay iga bedeshay filimkan daawanay. Markaan ku yiri maxaad iga bedeshay, nooca tir guriga anaa iskale, waxaan doonaan ku samaynaya, anaana idin biiliya, anaanad cabdiye ii tihidin, wax walba way igu tiri inugu samreeyaa gabadhaadan.
Shaydaanka iska naar, Xanaan, isdeji.
Maxaan isdejiyaayo? Shaydaan iska naaraa. Shalay toolana kanay dhirbaaxday, maantana anigay gurigeedii doonaysa inay igu dhex garaacday, cabdiyada aanu noqdo, igu gumaysato. Anigu gurigan ma sii joogayo.
Shaydaanka iska naar walaa, meelna ha tegin. Waan dareemi karaa, gabadhan waa gabadh aad u xune.
Anigu kama yeelee reerkiina waxay igula hadlayaan Kalmacow. Walaashaana waa adiga arkay imika ogaan ba anigiyo khalad bay igu haysataa. Adiguna waa adiga bartaa taaganee ka aamusana waxba ka odhan la. Iminkana anigoo bartaa iska fadhiyo TV-ga iska daawanaya ay remote-ka igu qabsatay, maanta dhan ii tirinayso, weliba igu booday. Maalin kastana gurigayga igu dhex tirisaa Kalmac walaashaa. Dee ama maanta wixii ka dambeeya walaashaabaad qabi ama anigaadi qabi. Inantayra dhaqanka xulle guriga lalama joogi karo, lama noolaan karaye.
May qalbi, sidaa horere shaydaanka iska naar, wax walba waan xalilinahay. Xanaan, adna istaji. Istaalimi karina mar aduna qalbi.
Talo maxaa dhacay? Oo kuwiiba xaggan ku jiree, talo maxay wadaan? Bal sugaan dhegaystay.
Iska daa naagta, waxba ha sii eegin, adiguna isdeji. Fajadan faja ka weyn baan u dhigaynaaye.
Haa, waa saad sheegtay, naagtani waa inaanay naga harsanin marnaba.
Walaahi laakiin si fiican baad u jishay. Mar haddaad gabadhii ku boday, walaalkaana waad uga aartay, ana markaygiiba haray.
Saasunbay u dhacaysaa.
Waleetana walaalahan ahayd doqontii labadaa mase cadowgaabay guriga ku haysataa 24 saacadood, anigana waa iska kay haysataa. Walee aakhirka waa kuwii duugi lahaa taas. Naaduniya, ii waran.
Khayr saaxiibe, maxaa jira?
Naaduniya, xalay toola tiirada Xanaantii baa Istaahil ku booday, kadib Kalmac baa yimiday, haddana Kalmac iyo Istaahil oo isdaba ordaya ay dhaafay. Kadib waan dhagaysto, show labadii naagood faji ay ka dambeeyaan bay ahayd iyo daandaansi, iyagaaba ka dambeeyey dagaalkan. Tii waxaan maqlay xataa ladan tiyoolaana markaygii baa hadhay.
Haye, kadibna?
Naa saaxiib, naagtana walaalaha nahayna haddaan Israa wax walbaad xalay toole maqlaysay u sheeg, ima aaminayso, cabsiba iga qaado, cadowgeeday haysataa, ninkeedanunba isleeda way kugu haysataa ee iga ilaalinaysaa. Labadaa naagoodna indhahan arkayo god unbay wadaane, meel kale uma wadaan.
Horta saaxiib, adiga mid baan kuu sheegayaa.
Hee.
Niyow Istaahil, badaheega haddaad gashid adaa ku dhiiqoobaya, damooraad ka fogaatid wadamooraad ka nabad heshid, haddaad istiraahid caawina adaabi daalac kuu raacaysa Xafsaa.
Gabadhan qofka u cadowgaana way soo dhawaysanaysaa, qofka u wanaagsanna way iska fogeynaysaa. Gabadhan nolosheedu dhan baa qalooca, Ilaahay kheyr ha ka dhige.
Haddaba haddii idin maqlisid Xafsaay, gabadha nabadda ugu dadaal, gurigaaga iska joog, danahaaga iska qabso, iska shaqayso, hadhow tolo marka dantaada gaadhidna iskaga tagba gurigan. Iyadaa soo hadhay soo maaha? Iyadaa guursatay ninkan. Hadday waxu hagaagayaan iyadii u hagaagayaan, hadday ka xumaanayaan iyadii ka xumaanayaan. Anugu waxaan ku odhan lahaa gurigeygan iyo hawsheedan faraha kala baxo, iska daa.
Niyow naagtan Duniya maxaa ka khaldan? Bal waaya, haya walaal. Wallaahi tan Duniya laftarkeedu dab yar ma shidayso. Naagtahay wax isku yihiin bay ku daawanaysaa inay dadku iskugu tagaan. Cajiib.
Allah, waxay soo garaacsa ladani, maxay ka soo garaacsa talo xaaladan?
Waraa Kalmac.
Hee walaalo.
Ii waran.
Waa khayr, maxaa kaa cusub?
Gabadhaadi meedahay?
Suuligay ku jirtaa.
Waa si wacna, fadhigan fadhiya, fadhiga igu kaale. Waa mid aan is ogin daadka hoos maraya. Arrinna waan kuu hayaaya, aarigeedoon is ogin ka soo hoos bax.
Marka arrin nooc mad ii haysaa? Haddaan isku ka aragto waaba khatare, digniino fara badan oo qabaayo.
Arrin weyn baa adiga kuu hayaa, horta ii kaale.
Haye waaye.
Talow Kalmacii halkuu tegey? Maba joogee. Kalmacow, Kalmac! Talow ma naagihii jaariyadihii buu u tegey? Bal sugaan soo baadhbaadha halkuu tegey. Talow qolkana kuma jiree. Waryaa Kalmac, waxaanaad samaynaysid maxaa kaa khaldan? Maxaa naagta keligay qol kula fadhiisiyey? Nanna maxaa kaa khaldan? Maxaa ninkayga qolka kula fadhiisiyey? Maxaad samaynayseen?
Maya istaahil, shaydaanka iska sida xumadu maaha. Adana hooyadii dhaawacooda wax soo gaadhay ayay maanta iga warmaysay. Hooyadeedna jaar baan hayno, yaraanteen baan isnaqaanin oo isku wacnayn. Markaa qalbi, sida xumadu maaha, shaydaanka iska naar.
Kalmacow, ma taasaad keentay inaad maanta anigana iga sheekaysid si aan ciyaal ahay? Waar indhahaygaa wax walbaan ku arkaye. Dee horaan ku ogaa inaad weligaaba daahirayne. Adiguna saqajaamadii ay xune aanan xishoonayn ee I love you ninka bigmiida ee ragga naagahale aan laga karayni. Waa anigaa ninka faraha kaaga qaaday, meelaha ku geeyada adigu guriga u joogoo naagu noqo. Saqajaan yahow, adiguna saan ku wada joogi mayne. Wataas naagtiyo gurigaa ku jirto, iyadu naaga kuu noqoto. Baalla xuno bilaa dhaqan oo aanan xishoonayn baa tiine.
Istaahil, la hadalda qalbi, istaahil.
Alla, maxaa sameeya talo? Arrintan watana wataa iga fashilantay. Alla, maxaa iga wata kanaan ugu yeedhanayay? Ismaan lahayn tan doqontahay bi hoos marayaanba iyadana isku keen arkaysa. Alla, maxaa sameeya talo? Mihutal macna iga tagayaye. Waxaan ka fashilmiyay arrintiisa dhammayda naagta kula joogay. Bal sugaan soo dhagaysta, waxaasoo dhan anaa sabab u ahaa.
Istaahil, shaydaanka iska naar, anoo xumays maan lahayne, inanta family baanu nahay.
Waar hus, aniga waxba hay sheegine, bartaada taagnow. Waxaad ka heshana waxba aniga iga siin.
Dee istaahil, ixtiraam i maqal, qalbi, qalbi.
Alla, talo maxaa sameeya? Waa kuwa iyaguna is haystay. Imika way ka tegaysaa, dibna uguma soo noqonayso. Aniguna sasan ku waayaya isaga.
Naanaga baydh wadada baalee xunees qajaamadii aanan xishoonayn ee bigmiida ee ragga xaaslayaasha le aan laga karin. Anigaa ninkiina kaaga tegay, meel ha ku geeyo.
Naada aniga saasa ilaahna dad ninkaaga haysato, aniga masaga iga garan weyde.
Maadaa hadla hoogto, af hadlaaba kuguma yaalay. Anigaa kaaga tegay hambadaydiiyo qaadade.
Iska keen walaa, intaan qaantaan weliba ku haynayaaye. Maxaad iga soo gesaanaa?
Naamaanaa taas leedahay weliba doqon yahay xuna dhimatay aanan xishoonayn ee ninka xuna dhintay xaaslaha qolka kula jirta.
Naaladan mad walta maxaad samaysay? Naaladan maxaad samaysay? Miyaad waalan tahay? Istaahil, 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 maxaad inanta u turtay? Waa adiga nagu dhogoroobay.
Waada shaydaanka iska nalan, gabadha waxa kuma dhufan. Adiga arkaysa igu soo gariirisay. Miyaan isku dhigi lahaa intay dilisa? Marka dee waan iska riixuuni laynaa.
Talow waa tan suxsan, imika maxaan sameynaa? Midda kale madaxeeda dhiig baa ka socday. Talow maxaan sameynaa? Dhakhtarka ma kula cararnaa?
Allah, oo gabadha waaba danaynsa, waaba jecesha, adigan ka naxaye. Warda gabadha hadday dhimato, haddayna noosha, waxba dhigamay gelin. Intay caadi iska dhig adigu.
Ladan, miyaanad ahayn qof naxaya? Midda kale miyaanad ogeyn gabadhan adduuniya wax walba inay noo haysay?
War gabadha iska da, anaa arkaya wax weyn ma qabtee. Dhakhtarka weyn waynu geeninay, laakiin ama aniga la xidhaa ilaa anaa jugta u geystay. Maxaanu samaynaanaa?
Bal aduu waxaan ku xalinno waan xalininaay, balse imika ina gabadha nagu dhiman dhakhtar aan la cararno.
Haye, waayo, sug anfurayaasha gaariga inoo soo qaaday.
Hay, soo dhaqso, gabadha ii dhigbaxaysa, anaa horuu qaadne.
Hooyo, ii warrana, sidee tihiin oo istaahil meeday?
Hooy macan, istaahil qolkaasi ku jirtaa, operation baana ku socdaa. Anigii Ladan waanagni imika sugana.
Hooyo, markaa xaaladeeda ka warramo, waa sidee?
Hooy macan, xaaladeedu adagtooni kugu yidhi, iminkana xaalad culus bay ku jirtaa. Waanu ducaynaa hooy, wax kale uma qaban karin mayne.
Waan gartay hooye, bal sida inanta jugta u soo gaadhay, bal iiga sheekee.
Wax ku dhacay hooyo garama, iyadoo dhulka taaluun baan arkay, malaa jarjaraday ka soo dhacday. Kadibna dhakhtarkan ula soo carno, operation-kii ku jirtaa.
Alla, waa aniga abbaaye. Alla Ilaahay, waad i arkaysaaye. Alla Ilaahay ow inantayda ii shaafi. Alla Ilaahay, inantayda ii shaafi.
Naakaal, maxaad islaanta beenta ugu sheegtay? Iminka istaahil hadday soo kacday, miyaanay odhanayn Ladan baa jugta igu dhufatay? Maxaasaa ka wadaa Ladan?
Markan kaale adigu islaanta waxaad ka oranaya inantan baa inantaada madaxa ku dhufatay.
May waxa kumaan idhaahdeen bisinka maxaa kaga qaldan?
Haddaba caqligal may hayne inaan been sheegnuun buu xalku haya. Ilaahay baan tala saarana, wixii dhacaa ha dhacaane. Iminkana hadal baa ka dambeyn, dhakhtarkumaan sugana insha Allah. Adiguna niyadda khayr u sheeg.
Doctor, sidee wax u jiraan?
Wallaahi inantan xaaladdeeda aad bay culus tahay, waana la soo daacdeen. Jug culusna way soo gaadhay, jugtaasoo ay ka soo gaadhay xagga indhaha, maskaxda.
Oo markaa doctorku ma fahmin, ma waxaad ka wadaa inantaadu way dhimanaysaa?
Me imika istajiya, xaaladeedu imika okay, emergencyna waan ka saarnay, laakiinse hal dhib baa jirta: aragtidii oo weyday iyo xasuustii oo guutay. Markaa dawooyin hadda waan qornay, dawooyinkaasna waa la tacaali doontaa insha Allah.
Waayahay doctor, inanteeda dhibaato weyn baa ku dhacday, ila tacaalo i caawiya.
Waayahay hooyo, inta awooddeydana waan ku caawinanaa. Dawooyinkaa u qornay mar walba siiya oo inoo keena mar walba.
Hayo hooyo macaan, waad mahadsan tahay.
Baleeg siduu Ilaahay noo jecel yahay labadeena, Ilaahay suu isku keen tala gala. Naagtina xasuustii indhihiina Ilaahay u tira. Marka hantideedana waan kala wareegana, iyadana bannaankaan dhigana, waan u tashanana.
Hay, waa suucan hadday saateenna kan imikano. Hooy macaan, qolka hurdada, qolkan baa istaal lagu qabo, kan baa lagu gulay, soo okay maaha?
Alla ilaahow i caafi inanteeda, ma taasaa maantana u dambaysay? Hooyo, markay waxaani ku dhacayeen xaggaad joogtay adigu?
Hooy macaan, anoo suuliga ku jira wax maqlay damii sidii qof dhacay oo kale. Waa soo carro, waxaan arkay istaalo dhulka taalo oo dhiigbaxaysa. Waan naxay, dhakhtarkan ula cararanay. Ismaan lahayn istaal baad nolol ugu tegaysaayo. Waa alxamdulilah hooy, mar hadday caafimaad qabto.
Haa hooyo, waa run, qof fiican baa tahay. Haddaadan maanta adigu aadan ka soo gaadheen inanteeda, nololba kumaan soo gaadhin adiga inantaa kaleba.
Hooy macaan, bale ma jirto, qoftana waa xaaskaygii. Inay caafimaadana Ilaah baan ugu rajaynayaa, waana garab taaganahay, anaana ka war haynaya. Eed waxaad samaysaa, orod gurigaaga iska tag, khayr baana ku rajaynaya.
Waa sax hooye, istaahil adaan kugu ogahay. Aroortiina dhakhtarkaynu geynaynaa. Iminkana iska seexdo hooye, adaan kugu ogahay.
Mooyi wallaahi, anigaba bil hore ay igu dambeysay. Isug bal, qof bay soo galaan kugu soo celiye. Ii waran, Xafsa?
Duniyo niyo arrintan Istaahil ku dhacday anigu uma malaynaya in jaranjar iyo waxa iyada iskeeda ku dhacay inuu yahay. Waxaan aaminsanay labadaa naagood ee guriga joogaa inay nabarkaa u geysteen gabadhaas.
Saaxiib, horta qof waan tuba miyaanad ahayn, Xafsa? Suniga maalin dhow tuulanku lahaa gabadhan badeeda ka bax.
Walaal, miyaanad arkayn inantii waxa ku dhacay? Inanta ilan faamil baynu, ilmaadeer baynu nahay. Maantana waxaaba la leeyahay maskaxdiina way beeshay, indhihiina way beeshay. Miyaanad jiir naxalahayn, Duniyo?
Mayane, waan leeyahay gabadhan badeeda haddii aan galno inagaa ku dhiiqoobaynaa. Waxaana laga yaabaa jugta imika ku dhacday inaa inagana dushiina laga saaro, fajiina loo laaqo. Ninkaygu hadduu ina idhaahdo cuntada iyo wixiisiina idhaahdo baan siinaynaa ee nabad walaashii guriga ma iskaga noolaanaa.
Saaxiib, wallaahi anigu kuma fahmayo Duniyo, wax weyn baa kaa khaldan.
Ambay fahan ambahay fahmin, aduunba i fahmi doonaa.
Naya hiladan guriga waxa ka dhacaya ma ogid? Halkanaa badi fadhidaa, shaaxi iigu cabiseed habi iigu tahay.
Allah, labadii naagood boqolkan ku jira tolo maxay ka hadlayaan?
Naa sidee aanan war uga hayn? Ma haddaad ogaatay adigu? Anaaba naagta baarlaysa ka dhiga, anaaba ka shaqaystee.
Malaha taamaad samaynin adigu yee, oo maadaa naagta saa u galay oo say wax u dhaceen?
Oo soonigii hore kuugu sheegay saaxiibin aniga markaygay harsan tahay. Dee imikaba abaalkeedan mariye, waajibkeeda heshay.
Bagaad abaalkeeda marisay wallaahi saaxiibladanay balaayaa tahay. Wataa maanta bartaa jiiftay baaralayska, hantideedan iyo waxeedan oo dhanna inagaa la wareegayno ku baashaalayna, way u qalantaa.
Anigii kalmaco qolka ku wada hadlayna ay noo soo gashay naagti. Waaba ta iska qalqalisa bakda gurtayba. Anna waa jaaniskan ku raadinay rabee gidaarkan madaxa uga jara intay soo doodoonatay.
Haa, sidaan filayay bay wax u dhaceen. Maanaa garan uun istaahil labarkaasi aayaraanu ku dhicin oy labada naagood ka dambeeyeen. Laakiin maxaa iga galay aniga, godkaygay ku jiraan labadan doqoni maanta wixii ka dambeeye.
Bes walaalo, waad mahadsan tahay Xabsa, waan dhargey.
Waa si wacan walaale, haddii aad wax u baahata adigu Xabsay uunidha, aniga cuntiyo waxaad u baahataba ku siinaya.
Haye walaal.
Xabsa, miisaal baad cuntada soo siisaynaa?
Haa walaalo.
Haye walaal, aniguna iminkaan soo eegayaa.
Xabsa, Xabsa, ma adigiibaa walaal?
Ee waa qof jecela naftaba weydid.
Xabsa, ila hadal dee walaal, miyaanad adigii ahayn?
Maya walaal, maaha Xabsaa ee waa Duniyo.
Adiguna yaad ahayd, Duniyoy?
Waa inan walaal aad faamil tihiin oo ku danaysa oo ka xumaatay jugta iyo nabarka ku gaar. Ilaahayna ha ku caafiyo.
Haye walaal, aamiin, waad mahadsan tahay.
Haye walaale, iska seexa imikana, waan kusii salaamayaaye. Ilaahayba kuma shaafiyo bahalayeen xuni. Uf.
Yaa talow, jaareedahani maani guriga kaba dhammaanaynba. Tii guriga lahaydna waa tan baaraleyska noqotay, indhaha beeshay. Walee waa yaab.
Kumaan fahmin, maxaad ka wadaana?
Waxaan ka hadlaya waad fahmaysaa, sababtoo ah gabadhii gurigan looga shaqaynayeyba baaralays bay noqoto, annagaa xaarka ka qaadayne. Ee gabadh gurigan looga shaqeeyaa maba joogto, tan annagaa haysanayne. Adigu guriga maxaad ka qabanaysaa?
Naaya, waxba uma shaqaysid, xaarna kama qaadid, annagaa inanteeda haysana. Waxaad ka hadlaysa garan maayo anigu yaray.
Waad garan doontaa, sii joog. Si kastoonu kuula hadalnay waa teg weyday. Waxaad ku tagtaanu ku tusaynaaye. Maba ogidba gurigan inaan anigu mas-uul ka nahay, cidnaga ka calinaysaana ma jirto.
Ilaahay oo kuwan sharkooda iga ilaaliyo oo gabadhana hore igu soo caafiy. Miskiinteera guriga dhex jiifta ay baarlayska ka dhigeen. Waxaan aaminsanahay in iyagu dhibaatadaa u geysteene.
Hooye, Istaahil ka waran? Wax makaa cunta cuntadaa siinaysay?
Haa hooyo, walow aanay wax badan cunayn, waa qof dhaawacanoo sharaabkaasan iminkaba siiyo, intaasay ka cabtay.
Haa sax, inankii Kalmacna uu daalay siduu dhakhtarka ugu noqnoqonayay. Ee bal iminkan xaaladeeda soo eego.
Islaanta yara xun halkana inankeeda ka fikiraysaa leeday uu daalay, gabadhna halkana maskaxlaan dhalaan jiiftaa. Ish, islaantan baase qumayada.
Basaasaa kuu dambeysay. Walow inankayga ay xuurto ku haysatay xoolaha dartii, haddana waa Caare. Allow astur.
Xabsa, ma adigiibaa walaalo? Maad soo laabatay? Sawnigii kuudhi haddaan wax u baahdaanaa kuu yeedhaya iminka, laakiin waxba uma baahniye.
Hooye, waa Aaminee, waa Kalmac hooyadiiye. See tahay maanta? Ka waran caafimaadkaaga?
Hooy, seen dareemi lahaa? Maxaalad ka xun baa jirtay indhala'aanta? Sawdigay arkay xaaladdan ku suganahay.
Ha warwarin hooye, insha Allah waad caafimaadaysaa. Inankayga Kalmaana waa ka dhakhaatiir badan kuu raadinaya say indhuhu kugu soo noqdaane.
Haye, insha Allah khayr bay noqon hooyo.
Haye hooye, iska nasa, annagu waan kuu ducaynaya si aad u caafimaadid insha Allah.
Haye hooyo.
Naayaa Ladan, ii waran.
Waa khayra, maxaad haysaanaa?
Khayre oo kaale saaxiib, laakiin waxaan ku weydiiyey. Daahir moor baad ka haysaa wixii ku dhacay? Waxaa la yidhi meelahaas bay ka soo dhacday, madaxay gidaar ku dhufatay.
Tani maxay ga rabtaa talo? Maxaa ka gala naagta dhicisteeda iyo waxaas? Maxaa ka qaldan talo? Maan ku fahmin walaal. Maxaad iga weydiinaysaa naagta dhicisteeda? Miyaan jooga anigu meesha?
Maxaanaad samayn? Kullay waad fahansantahay waxaan ka hadlayee.
Maan ku fahmin walaal, gidaarkii waxaan ka sheekeynaysaa fahmi waaye.
Kullay Istaahil wixii ku dhacay waad garanaysaa. Waanaad ka war haysaa baan u malaynayaa.
Maan ku fahmin, maxaad ka wadaa?
Oo saaxiib, waabaad iga dhacaysaaye.
Oo maxaan kaaga dhacayan kaaga qarinaya?
Oo adigu miyaanaad tuurin markay suukin qabata adigiyo Kalmacoo wada jooga? Miyaanad gidaarka madaxa ugu dhufan? Wax walba gurigan ka dhacana saaxiib waan ka warhayaa.
Sidee?
Waa ku sideedda, maxaa dhacay? Anu miyaanan saaxiibadda ahayn? Iguma kalsoonid?
Dee wallaahi garamaya wax ku dhacay inanta adbasaa lagugu sheego ma anigana laygu sheegay.
Naaheedha, waan ku fahansanoo waxba ha iga dhicine, laakiin wixii dambe guriga ka dhacay ila soo socodsii. Nuu dhinacaagana ile saaxiibadaana waan haye, iguna kalsoonow. Waxba aamusnaanin, kollay waad iga naxdo, waan ku arkayaaye. Ee marka diyaar u noqotid ilaad ii sheegtid, gurigan joogaaye ii kaalay.
Eeyaa hooyo, naagtayda guriga joogtay sankiiyo afka taagtaagaysa Xabse lagu sheegayo, maad guriga ka erid? Maxay ka qabanaysaa? Naagta guriga lahayd ilaan waad xanuunsanaysee.
Hooya, caadi iska dhig. Gabadha waxaa la joogtaa gabadha guriga lehe. Gabadha guriga lena waa ta xanuunsanaysa, inaga cunto siin kari mayne. Bal hooye, macquul ma noqon karta inaan erinee.
Waa si wacan hooye ee inankaagan doqonka ah intay gabadhani xanuunsanayso ha kala wareego hantidan iyo waxan. Haddii kale markay soo caafimaadday sideediina odhanaysaa gurigan iyo waxaan anigaa leh oo noo bootaynaysaa.
Arrinkaanaa kala hadlaya Kalmace, aduu inankiina hawshaa ka qaribine, ka fadhiiso.
Anigu waxba ka qasi maaye, isagu nin ragaha iska dhigo, hawshan ha dhameeyo hooyo.
Iska waran walaal Xabsa?
Waa khayr.
Xabsa walaal, maad ila hadashay?
Waxbee halkii sheekadii noo marisay walaal Istaahil?
Xabsa, yaa inoo soo galay walaal?
Waa aniga walaal, waa Ladan.
Ladan, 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 Ladan waayo?
Waa inan walaal Kalmac qaraaba yihiinoo guriga joogtaa. Garan maysid adiguye, leen xasuustaad beeshee.
Uma dirsa waxay la-adiyo waxay qabto sister. Cagta hoosteeda ka soco, hanay laabin, gurigeedii baad joogtaaye.
Oo ma been baan sheegay Xabsa? Waxay tuhuun baan sheegay. Xataa waatan indhaha beeshe aanin garanaynbe.
Naa maxaad ka sheekaynaysaa ee kudhi inanta saa ula hadal?
Calayti xal waan isoo bariidinayuuni. Inantanun baan islaa soo egas qabsina diyaaruma yihiye. Wax kastaba dagaal ha ka soo qaadine. Isdaa Ilaahay ku caafiyo walaa adiguna. Maanta qolka hurdaduun baan kaa soo saaray, berina gurigaaga dhan baan kaa saarayaa insha Allah.
Eeyaa hooyo, naagtayda guriga joogtay sankiiyo afka taagtaagaysa Xabse lagu sheegayo, maad guriga ka erid? Maxay ka qabanaysaa? Naagta guriga lahayd ilaan waad xanuunsanaysee.
Hooya, caadi iska dhig. Gabadha waxaa la joogtaa gabadha guriga lehe. Gabadha guriga lena waa ta xanuunsanaysa, inaga cunto siin kari mayne. Bal hooye, macquul ma noqon karta inaan erinee.
Waan ogaa naagtan madow inaanay khayr soo wadin. Sug Istaahil u soo sheegay.
Waraya Kalma.
Hee Duniyo.
Kaalaylan kula hadlaan doonayaaye.
Hee Duniyo, maxaa jira maanta igu yeedhay?
Waad ogtahay waxaan kuugu yeedhay. Gabadhadaada iminka naafada ka dhigtay maxaa kaaga qorshaysan? Waxba aniga hay nixnixin. Qorshihiinoo dhan waan ogahay. Gurigan waxaa ka socdana waan ogahay. Dhaawaca Istaahilada adigii Ladan ka dambaysayna waan ogahay.
Duniyo, anigu kuma fahmin. Goorma Isteelaan wax u geystay? Malaa khalad baad iga fahansan tahay.
Ugumaba talagelinba ilaad fahantin. Naagta reer Ladan waa ilaa sidaa ku dhaqsaha badan la guriga ka saarta. Waad ka saari weyday, waa taqaanaa waxaan samaynayo.
Bal imika maxaan sameeyaa? Qorsheyga dhan waxaa ku ciyaartay inantaa yar Ladan leeyay. Duniyina xagga mar kasta u yahan jabaysaa. Waa inaan xal degdega u keenaa duniya, sidan si ma aha.
Sidan wadkayga u hubaan u hubaa inay waxyeelada Istaahil ku lug leeday naagtan yari.
Xabsa walaal, maad ila hadashay?
Ay walaal Istaahile, waxbaan doonay inaan kuu sheego.
Hee walaalo, maxaad ii sheegaysay?
Walaal, intaad xanuunsanaysay wax badan baa kaa dambeeyey.
Maxaa iga dambeeyey walaalo? Khayr sheeg.
Walaal Istaahil, dadkii guriga joogay intaad ka xasuusatid Kalmac hooyadii walaashiisii dhibka badnayd, waxaan soo maqlay imika iyagoo leh Xabsana gurigan ka saaranaa, Istaahilna hantidan kala wareegaynaa. Dadkani dad laysku hadlayn kara maaha, dadka indhala-aanta iyo maskaxla-aanta kugu dhaaf waay ee ka foojigno walaal.
Haye walaalo, waan ka foojignaanayaa insha Allahna. Anaa xal u raadin doona arrinkaa, adigana cid kumaba eri kartaba.
Haye walaal, Ilaahay sharkooda ha kaa ilaaliyo.
Aqoon la'aan baa haysa dhammaantoodaba, maba ogaba inaan jabkooda sariirtan u saaranahay. Wakhtigoodii baa la gaadhay. Halo.
Haysta iska war, maanta sidee tahay?
Waan fiicanahay walaal Sakariye, waxaana kuu soo garaacay inaan kaaga mahad celiyo garab istaagaada siisay, waayo maanta adiga dartaa waxaan u ogaaday xaqiiqada iyo wejiyo badan oo dadka ii dhowa.
Waa caadi walaala, waan isku leenahay, laakiin waxaan rajaynayaa dhibaatadii ama problemka ku haystay inaad xalisay.
Haa walaalo, maantaan ba xalinayaa.
Haye walaala, guul badan baan kuu rajaynayaa.
Aad baad mahadsan tahay walaalo, adiguna sidoo kale.
Haye walaal, insha Allah waan sii soo hadli doonaa.
Haye walaalo.
Naada imakan guriga soo gala, suuqa ka yimaada iyo warna, adigu maxaad haysaana?
Naaladan.
Sug bal aan kugu soo celiye. Hee Kalmac, maxaa dhacayna? Maxaad hareeraha iskaga eegaysaa? Naagti lahayd guriga waata jiiftan naafadaaye.
Naayna wax kuu sheegan doonaya istaal, wax ka khatarsan baa jire, bal kaale.
Hayeena keen bal, cajiib baa tahay bee. Warhee, maxaa jira? Marka lagu arkaba sasunbaad u gariiraysaa.
Waxaan doonaya inaan kuu sheego sida ugu dhaqsiyaha badan shandadaha gurursoo guriga ka bax.
Yaa shandadaada gura ah? Warshadadan guranaya ma jirta. Gurigan waan wada joogaynaa amba waan ka wada baxayna. Warkaas aniga ma maree.
Adaa u sababa maanta wax kasta dhacaya. Xaaladda maantaan ku jirno sidii hore way ka adag tahay.
Maxay tahay xaaladda adagaa sheegaysa iga dambeeyey? Markaa naagtu sariir baabay saarantay be.
Naa ninkiiyo naagtii qolkanay galeene, talow maxay kale qorshaynayaan? Sug balaan dhegayste.
Wax jira wax weeyaan, duniya way ogaato wax walba guriga ka jira. Markaa xalay tale waxay ugu hajantay inaad guriga lagaa saaro amba inantaa reerkeeda ina wax walba xaqiiq loo sheego, ilaa inaga waxaan ka dambeynaya.
Oo duniya meesha maxaa soo geliyey? Sotii saaxiibaday ahayd ilaa masbahe duniyo. Markaa maxay u jeedaa duniyo?
Duniya waxay ujeedaa anaa ku waramayay, si fiican ii dhegeyso.
Oo istaal baaban iska ilaalina shuu duniya ka khatarsan, waa mas caadiyeeba.
Haa, duniya sida mudin ma aha, weliba istaal waa ka khatarsan tahay. Gurigana waxay timid in aniga iga aarsato.
Hadday saa tahay, maska caana lama siiyo, madaxa laga dilaa.
Sidee yacni? Kumaan fahmin.
Anaa kuu warramaya, dhegeysasan naagta iskaga leexinahay.
Haye weeye, saasaan isku ognahay. Intaana duniyana maawelinaya. Waxaan ku odhanaya beri maaha dambe baxaysaa.
Waa si wanaagsana naagta jeeda adigu.
Xabsa, ma adigiibaa walaalo? Maanta dhan baan ku daydayaye.
Maya, waa kan macay, maxaa kusoo saaranaa qolka ku geenayey?
Biyaan u baahnaayeen in qolka laygeeyo.
Namar anaa ku geenayey, soo raaco. Istaala ka kicna, haddii kale meelahaasaad ku dhacasaaye. Waxaad u baahanta amba ani weydii amba Xabsi weydii.
Haye, waayahay Kalmac.
Haye qalbi, waaye, isku ka ilaali, yaana waxba igaga noqonay. Iminkana sug, Xabsaaga kugu yeedhay.
Duniyo, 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 duniyo halkeed ku aragtay umaan isdhaahdaa. Show ilayn waa naagtii jaamacadda ee berigii Kalmac jeclayd, laakiin gurigaygana iminka waxa u timaaday inay aniga iga aargoosato. Aniga waaba ii jaaniso, iyadiyo Ladan baan iska horgeynayaa si ay hawshu igu fududaato. Inta soo hadhana anigaa dhammaystiraya.
Walaal Istaahil, maxaa ku kiciyey? Makuu Kalmacii soo sheegay? Salaad baan ku jiray. Haddaad wax u baahata maad ii yeedhidanaa kuu keenaye. Bal haddaad wax noqoto ka waran?
Xabsa, waxba hay baqan. Waxna waan arkaa, waxna waan xasuustaa.
Allah, oo walaal Istaahil, maad caafimaaday oo iminka aniga maad i arkaysaa? Xasuustii may kuu soo noqotay? Alxamdulilah, Ilaahay baa mahadda iskale.
Aamo, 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 anaa wax walba kuu sheegaya. Aayar u hadalo, orod albaabkii naga soo xidh. Xabsa, markayga horeba waan caafimaad qabay ee keliyaata waxaan u samaynayay inaan ogaado cadowgayga saxda ah ee waxaan keliyaata jilliin bayga ahayd.
Walaal Istaahil, waa alxamdulilah haddaad caafimaad qabto. Anigu naagahaasan ka shakisanayn, isla iyaga wuxuu geystay.
Shakigaagu waa sax Xabsa, waxaanoo dhanna waxa ka dambeeyey Kalmac iyo Ladan.
Ma dhici kartee, ma ninkaa Kalmacba dhibaatada kuu geystay?
Way dhacday haddaba. Kalmacna wuxuu igula joogaa lacag, aniguna waxaanoo dhan waxaan u sameeyey si aan uga argoosto. Weliba mid kalena way jirtaa.
Maxaa kale jira walaal?
Duniya laftarkeega xitaa liiska way ku jirtaa, oo naagtan weliba mar horaan isnaqaanay.
Duniya ah? Oo duniyana maxay kaa rabtaa? Miyaydan fahmi lahayn?
Haa, duniyana waxay u socotay in anigay baabiiso. Reerka dhan ee intaa leegna cadowbaygu ahaayeen. Marka adiga keliyaata lagaa reebo oo qof daacada ahaa, adigana khalad baan kuga haysan jiray iyo bilaashe. Iga raalle haw inaadeer.
Waa caadi in adeer, marba haddaad cadowgaaga ogaatay, anigu mar walba garabkaaganahay.
Inaadeer, adiga mid baan kaaga baahanahay.
Maxaad iiga baahan tahay in adeer? Amaroo keliyaata, markasta anigu diyaar baan ku ahay.
Haye.
Haye, haddaba saas baan isku ognahay. Tallaabo walbood qaadaysana ka foojignow, ilaa anigu dadkaama dhex geli karo, waan indhalaahe.
Haye in adeer, taas ka warwar la'aaw. Duniya iyo waran.